Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliyeed, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta cuntadan yar ee quruxda badan leh ayaan kasoo tuuranay iska fudaydka ah. Run ahaantii macmacaan yar ayaan maanta soo karniyey, kabacdina waxaan isiri asxaabtaada la wadaag. Waxaan ku daray xoogaa yaroo sharaxaadaan ku daray, waa in la socodsiinayaa. Haddii aad jeceshahay mararka qaarkood inaad si yaroo fudud oo lacag dhankaaga bixin mise iskaga sharaxatid, la socod wanaagsan casharkan insha Allah. Sidoo kale subscribe nagu caawi, soo dhawaada intii ila joogtay, inta igu cusubna aad iyo aad baa inii soo dhaweynayaa mar walba haddaa ila joogtay iyo haddaa iga maqaneedba. Casharkan yara quruxda badan leh ayaan soo sameysananaa. Macmacaan ayaan maanta soo sameynayay, kabacdina intaan yara quruxda badan leh ayaan ku dardaray. Sidaa indhaha usoo jiidanaysa. Waxaan waa bariis, keeg ma aha, laakiin sida keega ayuu u eegyahay maadaama aan soo sharaxay. Insha Allah macaankeeni waa kana sidan uu ku bilowmanayaa. Xilwadaas waa caanihii macaanaa weeye. Caanaha macaan ayaa maanta waxaa isleeyahay insha Allah waa whipping cream, kana waa chocolate-ka caadiga ah ee powderka ah, kuwana waa kuwa keega lagu quruxsado, laakiin ay macaanaa rabtid waa ku darsan kartaa. Macmacaan yaroo qurux badan ayaan maanta soo sameysananaa, waqtina ma kaa qaadanayo. Goor horaa sameynaysaa, kabacdina fridge-ka cabaar gelinaysaa. Dhac kaalay cun ayaa la dhahaa, markii hadda i kari hadda i cun ayaa la dhahaa. Macaanka yaro aad iyo aad buu u fudud yahay insha Allah. Wakana intii aan hadda soo aragnay, soo arksin, waan isku soo wada gediyey. Caana booraha caadiga ah, caana caadiga ayaan ku daray, mashiinka ayaan geliyey, meel halka yaraan dhigtay. Buskudkiina wakana, isagana gaar ayaan usoo jejebiyey, waa kusoo shubay. Intii aan isku soo shiidayna watana, intii aynu tusayey oo isku soo shiiday caanihii iyo caanihii caadiga ah dhagada kaga daray iyo buskudkii waan isku soo shiiday, mashiinka ayaan geliyey, kabacdina saan ay isku soo baxeen. Qaybtana halkan buskudkan soo hooseysiiyey, kabacdina waxaan ku shubay macmacaankii, kabacdina buskudkan haddana ku shubayaa. Aad buu leh fudud yahay, aadna wuu macaan yahay insha Allah. Haddii aad samaysatid waad arkaysaa faa'iidadiisa. Waqti badanna ma qaadanayo, waqti yar ayuu kaa qaadanayaa. Haddana buskudkii ayaan soo jejebiyey, buskudka ayaan haddana dhakada kaga sharaxayaa, kabacdi ayaan whipping creamka dhakada ka saarayaa iyo sharaxaadiisa kale. Haddana waxaan kusoo sharaxay waxa yar keega lagu sharaxdo, chocolate-ka yar ayaan ku sharsharaxay. Qaybta madow ayaan haystay, qaybta kale maba ku sharaxin boo iska ilaaway. Whipping cream-kan ayaan isagana dhakada kaga sharaxayaa, kabacdina fridge-ka ayaan gelinayaa. Fridge-ka ayaad gelinaysaa ilaa 2 saacadood camal baad u daynaysaa. 2 saacadood camal markaa u daysid, hadhowtaa kasoo saaraysaa isagoo barfay oo isku dhegay. Hadda kabacdina macaankiisa markaad cabtid waa lagama sheekeeyaan amaba aad dhamisid. Whipping creamka ayaan dhakada ka saaray. Maanta macaankeenaas quruxda badan leh ayaan soo diyaariyey, kabacdina intana waan iskaga soo daray insha Allah. Bariiska arksin ayaan soo kariyey, khudraddu ka buuxday, hilibku. Kabacdina Blue Band ayaan soo qaaday, saan waan ku guray, kabacdina halkan aan saa u saarsaaray, saas dhisaynkaas kusoo baxay quruxda badan leh. Aad iyo aad baa u jeclaaday wallaahi. Kana waa cagaar yar iyo liin dhanaan iyo qajaar, isagana waan design gareynayaa, kaasaas aan design gareeyey.
Ama saasaan usoo qurxiyey. Sidaas isagana u qurxiyey, saas kusoo baxay. Waxaana waxaa weeye ceesh, wax yaroo ceesh ah meesha yaalay, waa kana ceeshkiina. Marka qaarkood la iskaga baahan yahay wax yaroo aad fudfudud, daqiiqad ah oo aan waqti kaa qaadanin, qof walba uu iska jecel yahay, soo kasoo tuuro insha Allah. Annagana naga ilaawin subscribe-kiina noo saartid, nagu soo biirtid, like-ta noo saartid. Marka waan xeshay, saanu soo baxay. Wax yar baan ka dhigay sababtaa dad badan maysan cuneynin. Sidaan u dhisan gareeyay la rabaa in tusiyo insha Allah. Biinankeena caadiga ayaan soo qaaday iyo dharka lagu waro. Kabacdina waan ku dhadhajiyey wax yar oo khudradana dhexdaan ka geliyey. Insha Allah intaan isku arki doono casharkan iyo cashar kale ka qurux badan.